Anigoo ah Maxamed Buulo Dhoore, kana mid ah elderska nationalka communityga Dagoodiye, kuna nool Nairobi, kuna dhashay Mandheera. Sanadkayga waxaas yahay 75 sano. Waxaana ku dhashay Mandheera, khasuusan subcountyga Ramo. Waxaan haddana joogaa Mandheera. Waxaan rabaa inaan waxyaalihii aan kala kulmay, maadaama nin oday ah, ruug caddaa ah, aadna caam ka ah elderska afarta qabiil oo meesha degta. Waxaan rabaa inaan xuso 2017 ayaa iigu dambeysay dhulku doorashadii lasoo galay kadib. Haddaan kusoo noqday, waxyaalo aad iyo cajaa'ib geliye, muslimnimadii cadaaladda in lagu xuso u baahan, qof shaksi asqaba inas qaban kara aan u malaynin ayaan kala kulmay magaalada Mandheera town. Way ka mid tahay jididka magaalada ka kala baxa, buundadii weyneed ee webiga ku daraysay ee dad badan naftooda galaafatay inta ka horo wakti kasta oo roob imaada, taasoo kale xiri jirtay magaalada, ilmaha iskuulka, dugsiyada, gediga kale u aada, waxa soo hoyana aynay jirin, mashquul badan dhalin jirtay, naf badan ay ku go'day. Markhaati madoonto ah yaa biriish laga sameeyey highway ah oo soo xasuusanaysa kii ku yaalay county Garissa oo webiga. Waxaa kaloo la yaab leh Malkaasuuf helada la yidhaahda ee beeraha loo aada oo mashquul badan ka dhici jiray iyo qaabka loo dhisay. Jid kasta oo ka baxa magaalada, hadday tahay suuqa xoolaha, hadday tahay Karumey, haddii tahay xagga kastanka, jid kastoo ka baxana as maanta laami yahay. Magaaladii aad baan u aqaani waayey, waa la yaabay, aad baa inay cajaa'ib gelisay. Waxaa kaloo la yaab loo xusud mudan, anigu countyyaal badan aan soo maray oo kuweena kale Waqooyi Bari ay ka mid yihiin, dhown Kenya kale ay ka mid tahay, weli ma arkin meeshaan waxa hadda ka muuqdo indhahayga hayaan oo biyaha magaalada markaas roobka da ama baatiga oo soo deeyay oo awal magaalada mashquulin jiray, dukaan hadday tahay iyo hadday suuqu tahay, bacadlo tahay, ee loo sameeyey kanaalada dhulka hoostiisa mara oo ku shuba lagta iyo webiga. Wax aad iyo cajab geliya ay noqotay. Waxaa kaloo la yaab ah, aniga xarunta cusub ee countyga ee la dhisaa waan tagay. Kulley nin kasta oo Mandheera ku nool county waan tago xaruntaas. Xafiisyada hadda ay degan yihiin ee awal hore loo aqaanin dhul qayb ka mid ay ka dhisteen Minister of Work, State House aad moodeysaa xafiisyadaas iyo qaabka ay u yaallaan. Waxaa ku yaalla hoolkii ila yaab badnaay oo ilaa 1000 qof ilaa 2000 oo qof ay shir ku qaadan karta. Waxaa kaloo xusud mudan, mahadna mudan oo aad iyo aad countiyada, subcountiyada kale markii la aada aad baan usoo dhexmamaray meelihii jidadka ayuu gu'i jiray oo jaay laga wada dhigay, sidii jidka Bosnia, sidii Taagaaba iyo jidka isku xira Ceel Waqa, Kambanis iyo Taagaaba isku xira, kan isku xira Malkamiri iyo Ramo, oo aad iyo aad dhib badan iyo mashquul badan asugu dhici jiray oo lagaha iyo wax walba ah. Waxaan aad mahad ugu celinaa way maanta cadaaladii xaqa xusi ninka madaxweynaha ka ah countigan 2017 iyo maanta dhexdooda wixis qabtay oo weli waktiga as dhammaanin. Waa wax aad iyo aad mahad u mudan. Allaha barakeeya. Wax buu qabtay, lacagtii iyo raadkeedii iyo meeshii martay waan aragnaa. Dad yar oo isleh wax baa la cunay iyo wax baa kan iyo wax baa saan ah, anigu taa dantayda maaha, nin islaan aan nahay, wixiin arkay aan ka hadli hayaa. Waxaa soo haray aqoonta aniga Cali Rooba noo dhexaysa. Cali Rooba maalintaan soo dhisay ugu dambaysa aniga anaan badan u raadsanin, contract ma qaadanin. Markhaati waxay ka yihiin dadweynaha ama odayaasha eldersta ee qabiilaha kala duwan. Hal maalinna meel aan ama jid ka gurin ama aan county ka dhisay oo lacag county ah maanta lama caddayn kara, lamana heli kara. Haddana diyaar uma ihi in aan raadiya xafiis ugu taga waxaanaan rabaa isii aan dhaha. Waxaan u keennay ummadda guud iyo bulshada iyo waddanka haray oo waktigii Kenya xurnimo qaadatay dalka intiisa kale ka haray. Maanta waxaan mahad ugu celinaa oo weyn oon aad iyo aad ugu mahadinaa inaan ka daba tagnay, aas jarrabeey, meelna aas gaarsiin. Kenya markaan usoo noqdo, madaxweyneyaal badanaa soo maray. Madaxweynaha la xusaa oo kii ugu horreeyey uguna dambeey noqday wuxuu noqday Kibaki. Maanta cabsida reer Mandheera town, dadkii aan la kulmay oo hooyooyinka leh oo qabiilada kala duwan leh oon la kulmay, cabsi ahaantooda waxay tahay in countyga Mandheera ninka ugu horreeyey Cali Rooba uguna dambeey Inuu noqdo ayaa cabsi ka haysaa oo ninka bedeli doono talow intaan iyo wax lamid ah, ama cadaalad ha noqoto ama dhismo ha noqoto ama dhufulamin ha noqoto, ma la imaan doonaa. Shalay waagi ahay waxaan la kulmay hooyooyin dhulka haaqa, anoo koontiyaal kalena badanaa soo maray. Waraysiyaan la yeeshay maamadoo haaqayshi suuqa qaadka lagtaan weyn oo ku taalla. Aan waraysa la yeeshay, waxaan weydiiyey, su-aashaan weydiiyey ay ahayd: dhulkan waa kii qashin iyo jaafu badan ali jiray, ma haddana waad haaqi haysiini, ka waran? Dhulka qashin ma laha, annagaa haaqna, wasaaradaa loo sameeyey hooyooyin ah. Ma adinkan keliya mase waa xaafadahoo dhan? Waa xaafad kasta hooyooyinkeeda ayaa loo sameeyey. Wasaaradda maan nahay. Yaa lacagtan siiya? Countiga. Maxaad goormaad qaadatiin? Maalin yoomiya mase bil? Bilaan ku qaadanaa. Lacalla haddaan bisha waynana, bisha dambaa laysku kaansiiyaa. Kow, bal ka waran aan idhi hadda ninkii shaqadan seed u aragtaa? Alxamdulilah, alshukru lilah, waa nimco Ilaahay noo soo wajahay, aanna ku mahadinayna madaxweynahayna countiga Cali Rooba. Wasaarad dhan baan nahay, afarta inta xaafadoodaan u kala qaybsannahay. Mahadna asagaan u celinaynaa. Bakti meel yaalla lama arka, qashin meel yaalla lama arka. Maamadii aan la kulmay oo weliba khasuusi qows ahaan markaan weydiiyey, aniga murulaan ayda. Waxaan marka mahad u celinaa Muxushmuwa Cali Roobo. Mahad weyn oo ballaaran aad leedahay, Ilaahayna ha kaa ajir siiya. Wax badanaad ka tagtay, xasuusaad ka tagtay, taariikhaad ka tagtay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mid cadaaladda iyo xaqa saan oo kale u xuso kan ku bedela oo soo socda inaas Ilaahay ummadda ugu dhiga. Waa wax agoomaha iyo intiis aabbahood dhintay, intiis nool yahay buu u qaybsamay. Midda kale waxaan ku soo noqonaa odayaasha eeldaaska ee reer Mandheera. Waxa ay wax ka jiifaan waa xaggeenna. Waxaa loo baahan yahay doorkeenna inaan qaadano. Annaga kuwa sii socdaan nahay, laakiin dalkii maxaan ugu tagnay? Waa inaan ugu tagna nabad, waa inaan ugu tagna baraarujin, waa in odayaasha Garo ay wakiil ka noqon karaan saddexda qabiiloo kale. Aniga maanta nin dugudiyaha nahay, waa inaan wakiil ka noqon karo meeshiis dhib ka dhaca, aan ka hortegi kara, wacyi gelin kara beelaha kale een walaalaha nahay een dugudiyaha ahayn. Faraqa aan isqabsanna, isu imaadna, xag aakhar aan u joogsano, maadaama dad muslin oo islaamna aan nahay. Booshada maanta la cuno waa dhammaanay, laakiin dhulka wixii looga taga dhammaanay maaha. Cali Reebo boosho kama tegin, laakiin dhul iyo wixii iska qabtaas ugu tagay. Aniga warkayga waxaan kusoo koobaa inta ayada ah: nin kasta oo muslin ah oo ku nool countigan Mandheera, cadaaladdaas ayada waa inuu arka, waa in ninkaas aas ku kaalmeeya wixii duco ah oo isu yiwaada. Taasaan annagana dembi dhaaf ku helaynaa, taasaan annagana Ilaahay nooga gargaara, taasaan haddaan islaam nahay janno ku gaari karnaa. Waa maqlayseen maalin dhaweerta 50 sano ka hor ninkiisa aabihiis geela dhacay oo cidda reer Garra ee xoolihii ayaga ay aabihiis ka bixi oo xaradooda ka soo bixi oo culummo u imaaday. Ninkaas wuxuu xasuustay aabbihii, waa xasuusin waay xoolaas dhacay, asaga muslimnimaas xasuustay iyo aabbihiis inuu janno ugu yabo. Annaga ka odayaal ahaan waa inaan ummadda ku baraarujinno. Marka wax badanaa la kala qabaa, wax badanaa la kala dhacee, wixii la kala jiitay ama la kala dhacay kuwa horseeda wacyigeliya inaan noqono. Laakiin waa inaan noqonin ninka cadaaladda wax u qabtay oo waddanka wax u qabtay iyo kiin waxba u qabanin oo wixii waddanka aruursaday, in kii waddanka wixii aruursaday oon la qadaynay aan run aan dhahna kanaa runloow ah, kanaa wax qabtay. Kii waddanka wax u qabtayna aan cadaaladda ka leexan oo dhahna waxba ma qabanin iyo lacagta intees mari. Taa ayadeen waxaan ugu digaa ummadda muslimka waxyaalaha lagu gubto oo aakhare qofka bini'aadanka qoorta u gasha naarna isku mutaysta inay ka mid noqonayso. Anigu warkayga waxaan ugu baxaa tanaan ugu baxaa: Cali Robo waa mahadsan yahay. Antaresan kale ma laha, horeyna kama yeelanin, xafiiskiisa ah ma gelin. Alla igu og oo rasuula igu og inaan xafiis Cali Robow aas leeyahay aan gelin, uun hal maalina xafiis aas le Nairobi iyo Mandheeraba aan la kulmin. Ay Ilaahayga subxaana qaadirka weysadii jimca hadda u weysaystay ayaan qabaa ah aas Alla igu og, Rabbi igu og, rasuul igu og, Qur'aan igu og, inaanan wax Ilaahay as abuuriyo atarees oo dambe oon kaleeyahayna oo maanta kuu qabta aan lehayna. Waa qabba bini'aadan oo shakhsi oo aniga oo kale ah. Muxuu ii qaban karaa? Waxa ii ma qaban karaa. Ilaah wax ii qaban karaa, laakiin waxaan markhaati ka ahay ummaddii loo dhiibay waayo midaan ka hadla.